Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa waa degmada Ceelguula ee walaalaha intooda badan ay naga codsaday inay dhaheen, maxaad meesha u soo mari weyseen? Sheekh Mustafa, waxa aad aragtaan u malaynayaa in ay walaalaha saa dhaheen. Sidaasoo kale suldaanka ayaa arrintaasi wuxuu yidhi laazim waa inaan duubnaa.
Ceelguule.
Ha.
Horta Ceelguule aan weliga ma arkin, laakiin aragti qurux badan ay leedahay. Dadku maqaayado yaryaroo koobanaa ku yaallo. Runtii waxaa cajiiba, Sheekh Maxamedow, meelaha kale xoogaa ciid badan ay lahayd, laakiin meesha ciid badan ma laha.
Waa sax.
Magaalo ka degan waay meelaha kale.
Aad iyo aad.
Markaa fiirisid.
Maasha Allah.
Laakiin waa degmaa la yidhi, magaalo maa la socyaa.
Waa degma, ha. Suldaane, waxaad tidhi laazim waa inaan halkaan marnaa, waad nagu khasabtay.
Meel taariikhi miya?
Dad meesha meel taariikhiya waaye. Magaalada magaalo loo dhan yahay waaye. Marka maadaama loo dhan yahay, comment badanaa laga soo qoray. Lamana dhaafo. Nin kastoo yimaada halkaas inuu kofee ka cabo waaye.
Maasha Allah.
Maalintaan dhaafnay oo waxaan ugu dhacay taayir baa naga bajad bas gaariga naga halaabay. Marka maanta waa baqay, waxaas iri ya.
Maasha Allah.
Meesha dadka tuulooyinka jooga ma jecla baabuurta waxay ku dhaafaan amni ahaan iyo inay dadko ay dadka dareensiiyaan inay jecel yihiin. Soo dhaweyntaasaan sugaynaa. Bashiirii waa fadhiisteen, shaahay cabayaan, gruubka kale noo socday.
Bulshadana geema.
Okay, bas anaga halkaas aan
Yalla gaada shahar.
Waad salaaman tihiin.
Lintii shalay ilaa hadda wadanaa liiminta.
Maxaan ku dhahay, halkaa waa inaad martaan, cafwan, halkaa igu yaalla miya? Almuhim, waan idin salaamaynaa mar kale reer Ceelguula. Maasha Allah, waan dhanna soo ma?
Waxaa joognaa Ceelguula, waxaa ka nimid Hobyo, waxaan u socnaa Galkacyo.
Maasha Allah.
Haddii loo socdo Hobyo, Ceelguula la maraa; haddii Galkacyo loo socdo, Ceelguula la maraa. Marka Ceelguula waxaa leenahay aad iyo aad baa idin salaaminaa.
Mahadsanidin. Waa kaasa waajibkii waan iska gudnay. Waa kaa, khayran, baaraka Allah fiikum.
Wiilka telefoonka la aaway.